Asalaamu calaykum. Waxaa dhintay kala bar dadkii dhulka ku noolaa. Dhulku 18 bilood ayuu galay mugdi, sidii inay qorraxdu madoobaatay. Beerihii iyo daaqii ayaa eber noqday. Kadibna waxaa dilaacay daacuun lagu hoobtay. Haddii lagu weydiiyo sheeg sanadkii ugu adka ee bini'aadamka soo mara ugu yaraan inta la diiwaangeliyey, waxaa macquul ah inaad ku jawaabto 1347-dii, kadib markuu daacuunkii madoobaa Yurub u beddelay qabri weyn, caalamka kalena saamayn xun ku yeeshay. Yurubiyaanku waxay qarka u saarnaayeen in ay dabargo'aan. Iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, haddana sanadkaas ma ahan sanadka ugu adag ee bini'aadamka soo maray. Mise waxaad ku jawaabi 1918-kii, markuu dilaacay hargabkii Spain ee dilay 100-ka milyan ee qof daafaha caalamka. Xilligaas waa 1918-kii. Sida hadda loo xiran yahay maaskaraha ayaa loo xirnaa maaskaraha. Waddooyinkana waxaa gaaf wareegayay boolis dadka garaacaya, waana inta aan xirnayn maaska. Mise waxaad ku jawaabay sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020-kii ee koroonuhu dilaacay, caalamkuna laalmay, dad badan ay u arkaan sanad aad u adkaa. Haddaba midna ma ahan. Sanadkii 536 miilaadi waxaa lagu tilmaamaa sanadkii ugu adka ee bini'aadamka soo mara, sanad wixii dhacay ay saamaynteedu lahayd xitaa 100-kii sane ka dambeeyey dhacdadaas. Haddaba si aad u qiyaasto wakhtigu ahaa, waa 34 sane ka hor dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu dhashay 570-kii ama 571-kii miilaadi. Waa 34 sano ka hor dhalashadii nebiga. Dhulka waxaa ku habsaday ceeryaamo, dambas iyo qiiq qorraxda iyo dhulka kala dhex galay, keenayna in kulaylka qorraxda uu dhulka si fiican u soo gaari waayo. Qorraxdu waxay u muuqatay sidii dayax madoobaaday oo kale. Dhulka waxaa ka dhacay fowdo iyo abaaro lagu hoobtay. Xaalku wuxuu gaaray in dhul weligii uuna baraf ka di'in uu barafku ka da'o, kadib markuu heerkulka dhulka hoos u dhacay. Haddaba maxaa dhacay sanadkaas? Waa maxay sababta keentay ciiryaamadaas iyo qiiqaas lagu ruugmay? Sida uu qoray website-ka Science Alert, asagoo soo xiganaya hadal uu yidhi taariikhyahan Byzanti ah oo lagu magacaabi jiray Birikios, wuxuu leeyahay ninkaas: sanadkaas waxaa dhacay argagax weyn. Qorraxdu waxay u muuqatay sidii dayaxii oo kale. Sanad dhan ayay sidaas ahayd. Musiibadaas haddaba waxaa sababay fulkaano aad u weyn ama dhowr fulkaano isbiirsaday. 2018-kii koox baarayaal ah ayaa webi ku yaalla xuduudka Talyaaniga ee Switzerland, webi baraf ku dhejiyey inta badanna fadhiyo. Dabaqadaha barafka ee isi saaran, kuwa hoose gaar ahaan, ayaa laga helay macluumo muujinayso dhacdadaas dhacday 536, in dhacdadaas uu fulkaano aad u weyn sabab u ahaa. Haddaba wax yar aan dib kuu celiyo 11 sano, 2010-kii. Haddaad xasuusato fulkaanihii Iceland ka qarxay sanadkaas, wuxuu ahaa sheekada dadka ay ka sheekaystaan. Sida hadda koroonaha looga sheekaysto ayaa 2010-kii caalamku isha ugu hayay fulkaanahaas ka qarxay Iceland.
Volcanic ash has caused the worst disruption in air travel.
المنبعث من أيسلندا والمخيم على شمال أوروبا بشل حركة الملاحة الجوية بشكل واسع.
أجواء أوروبا الملبدة بغبار بركان أيسلندا تمطر مشاكل في مطارات العالم.
17-kii bishii afaraad 2010-kii Aljaziira ayaa faafisay warbixintan markaas qoyanayd oo leh: fulkaanaha Iceland ayaa Yurub oo dhan laalay, waxaana la filayaa in ay musiibadu aynu weli bilaabanin, albaabada jaxiimada in aanan weli la isku furin. Arrinka cajiibka ah in xitaa isbuucan hadda aan ku jirno yacni laga sheekaynayo fulkaano qarxay Iceland, laakiin ma ahan midkii 2010-kii qarxay oo kale uu ka yaryahay. Waxaa istaagay wakhtigaas diyaaradaha duulimaadyada rayidka caalamka, waxaana ka dhashay khasaaro boqolaal milyan oo dollar ah. Icelandtaasaa jasiirad yar oo ku taala badda waqooyi, buur yar oo ku taalo fulkaanaheeda ayaa sababay in waddamada Holland, Belgium iyo Finland ay garoomadooda xidhaan. Waa 2010-kii. Bal wakhtigaas arrinku wuxuu gaaray in caasimadda Faransiiska ee Baariis saddexdeeda garoon saddexdaba la xidho. Saamaynta fulkaanahaas wuxuu soo gaaray bariga Yurub, sida Hungary iyo Romania ee Turkiga dhinacaas ka saaran aanan aad uga fogayn. Hadduu hal fulkaani haddaba waxaasoo dhibaato ah dhaliyey oo weliba muddo yar socday, maxaad u malaynaysaa xaalku tobaneeyo noocaasoo kale markay qarxeen, socdayna 18 bilood? Sida uu qoray website-ka kanaalka caanka ee History, wuxuu leeyahay 536 waxaa kacay burkaano ku yaala Iceland. Waxaa meel walba gaaray dambaska, gaar ahaan qaybta waqooyi ee dhulka, waana fulkaanihii ugu khatarsanaa abid ee bini'aadamka soo maro. Saamaynta ugu xun fulkaanahaas wuxuu ku yeeshay Yurub inta badan, Aasiya iyo Bariga Dhexe, yacni mandiqada loo yaqaan caalamka qadiimka. Waxaa ka dhashay in heerkulka uu hoos u dhaco, cimiladu isbeddesho, waxaana xigay Sanadyo macluul wadareed ay dhacday, maadaama dalagii uu bixi waayey, oo aan ognahay in beeraha ay ku tiirsan yihiin iftiinka qorraxda, tamarta qorraxda. Baarayaal ka mid ah jaamacadda Harvard ayaa baaritaan ku sameeyey mar aanan fogeyn geeda ku yaal Ireland, geedo waaweyn oo cumrigooda uu yahay kumanaan sano. Waxay heleen in 536dii uu dhacay dhacdo aanan horey loo arag, kadib markuu qiiqa fulkaanaha qariyey qorraxda, qiiquna uu isku shareeray dabaqadaha sare ee dhulka. 10kii sane ee xigay musiibadaas waxaa dhacay silsilado daacuun ah, waxaana la sheegay in saddex meeloodoo meel dadkii imbaraadoriyadii Bisantiinta ay dhinteen. Yurub waxay ahayd caalamka meelaha ugu badan ee uu daacuunka ka dhaco. Haddaba sabab? Yurubiyaanku waxay ahaayeen dadka ugu nadaafadda xun khalqiga Ilaahay. Baariis, caasimadda Faransiiska, hadda waxaa lagu magacaabaa magaalada iftiinka iyo baraafuunka, laakiin weli ma isweydiisay sababta loogu bixiyey magaalada baraafuunka? Wax yar kadib ayaan sharaxaynaa. Cusuurtii dhexe Baariis waxay ahayd magaalo lagu tilmaami karo qashinqub ama boosaneer weyn. Faransiisku waddooyinka ayay xaajadooda ku gudan jireen, kadibna waxaa cuni kumanaanka dooliyada iyo cayayaanka iyo doofaarada waddooyinka taagan, kadibna waxaa sii faafi nooc walba cudur ah. Waana arrinka keenay in daacuunka uu Yurub aad ugu soo laalaaban jiray. Qarnigii 17aad ma ahan waqti fog. Faransiiska waxaa meesha ka baxay musqulaha babliga ah kadib markuu faafay cudurka jabtada. Dadku waxay ka carareen musqulaha, xitaa kuwa guryahooda ay ku isticmaalaan musqulaha oo dhan ayaa laga cararay. Waxaana faaftay sheeko ah in qabaysku uu cudurkan sii faafiyo, taasoo keentay dadku inay qabayska ka istaagaan, waxayna ku ekaadeen in ay wejiyada iyo gacmaha dhaqdaan, kadibna wax carfo ay ismariyaan si ay u daboolaan kankanka ka soo kacayo. Waana sababta keentay in Faransiisku daneeyo catarka iyo baraafuunada si ay u daboolaan urkaas lagu suuxayo. Fulkaanaha, qiiqa, boorka iyo uurada ka dhalato waa waxyaabaha ugu musiibada badan. Mar ayaan ka sheekaynay magaalo ku duugantay Talyaaniga, magaaladii Bombi, kadib markuu qarxay fulkaano ka agdhowaa magaaladii dhan ay sidaas ku aasantay 536 sanadkaas ama wakhtigaas. Dadku waxay ku tiirsanaayeen beeraha, mana jirin dabcan warshado iyo dhaqaalo kale. Istaagidda haddaba dalagga ayaa keenay in ay dadku macluul u halaagsamaan, maadaama dhaqaale kale uuna jirin. Shucuubta ku tiirsan xoolaha nool iyo dalagga beeraha waxaa sahlan in abaar walboo dhacdo ay saamayn xun ku yeelato. Tusaale, reer miyiga Soomaaliyeed, roobku hadduu 3 bilood baaqdo, waxaa dhacda musiibo weyn, maadaama dadku xoolaha ku tiirsan yihiin iyo beeraha. Khaliijka dhibic rooba kama da'o. Waxaan ula jeedaa micnaha roob beer ama dalag uu ku soo bixi karo in uuna ka di'in, laakiin hal marna ma maqlaysid abaar ayaa ka dhacay, maadaama ayna xoolaha nool ku tiirsanayn. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen, yaa Rab, yaa Rab, in musiibadaas soo laalaabatay aan xal u helno, in musiibadaas aan xal u helno. Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu ka baqayay inta uuna geeriyoonin wax uu ku magacaabayay shitaa nawawi, in hadduu dhaco dagaal nukleer la isu adeegsado caalamka uu keeni karo in qiiqa qorraxda uu dhulka ka dhex galo, qiiq aadan gacanta iskaga leexin karin, maadaama uu kor saaran yahay, uu fog yahay, dalagga iyo daaqana uu eber noqdo. Wuxuu leeyahay haddaba sida asaga uu qabo, dhacdada ay sheegaysa aayadda "Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim", sug maalin qiiqa cirka isku shareeri doona, dadkuna dhihi doonaan waa cadaab iyo musiibo weyn. Haddaba sida asaga uu qabo, ra'yigu qabo, wuxuu leeyahay, Allahu aclam, waxaa macquula in uu noqon karo qiiqaas dagaal nukleer ah natiijada ka dhalato. Hubka uu bini aadamka maanta haysto ee dhulka yaallo kumanaan mar ayaa dhulkan lagu burburin karaa. Yacni waa shay murugale runtii. Bambooyinka haydrojiiniga ah, kumanaanka madaxee nukleerka ah ee adduunkan ay dowladaha ay haystaan, haddii la isweydaarsado, ma qiyaasi kartaa meesha uu gaari karo qiiqa iyo uurada ka dhalato? Waana sababta uu leeyahay Doctor Mustafa Maxamuud oo mowduucan aad u danayn jiray in "Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin" inay macquul tahay in laga wado qiiqaas. Dhammaantiin waxaa leenahay xaqiiqada Ilaah keli ayaa og. Bini aadamku wuu ijtihaadaa, mana aan shay ceeb ah inaad ijtihaado oo aad qiyaasto, laakiin xaqiiqada Ilahay agtiisa keliya ayay taallaa. Sanadkaas 536 musiibooyinkaas dhacay waxaa lagu tilmaamaa sanadkii ugu adkaa ee bini aadamka soo maro. Mowduucan intaanu ku egyahay, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqay bashbash. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.